Munaasabadani afurintii taageerada isugu jirtay oo gogoldhigeeda lahaayeen jaaliyadda ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladani, aqoon-yahanka da-da yar ee Cabdulaahi Nuur Gacal, iyo marti sharafkii kale ee halkaasi ka hadlay waxay dhammaantood wada qireen waxqabadkii samafalka bani-aadamnimo ku salaysnaa ee horay diiwaanka ugu galay Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo dhowaan ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee dalkeena Soomaaliya.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada xafladda, waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta iyo taageeridda xildhibaanka cusub ee ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 024 ee Al Ustaad Maxamed Axmed Beerey. Haddaba qof walba waxaan si sharaf leh ugu soo dhoweynayaa xafladdan milgaha iyo maamuuska badan ee gacmo furan ku soo dhowaada, mudanayaal iyo marwooyin.
Xildhibaankeenna qaaliga ah Maxamed Axmed Berey oo ku guuleystay House of the People Hob 024, first of all waan u hambalyaynaynaa. Marka insha Allahu xildhibaankeenna Maxamed Axmed Berey waxaan leenahay, waxaan insha Allahu bacd Allahi subxaanahu wa tacaala waxaan ku tiirsannahay ama aan rajo aan ka qabnaa dadka adigoo kaleta oo wan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga siiyey, ummaddan wax badan u dadaalay oo khayraadka iyo waxqabadkiisa waa la yaqaanaa. Marka insha Allahu dadkaa waa wanaagsan oo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ay haminayaan oo mustaqbalkooda ay yani ay ayaga ay ka rajaynayaan bacd Allahi subxaanahu wa tacaala ya Maxamed Axmed Berey uu ku jiraa. Marka waxaan leenahay, Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga ha galo. Mas-uuliyad weyna ayaad qaaday, mas-uuliyadda adiga iyo akhyaarta walaalaha oo maanta ku guulaystay baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka 11aad. Waxaan leenahay Ilahay garabkiina ha galo. Maxamed Axmed Berre, ummad dhan kuwii ku soo doortay iyo Soomaali oo idil ayaa ku soo fiirsanaysa baan leenahay.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galo xaflad lagu taageerayo walaalkeen Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey. Waxaan u malaynaya kelimada waa laygu gaaday, kuma uma diyaar garoobin, laakiin marka laga sheekeynayo Xildhibaan Beerey oo kale uma baahnid inaad diyaarsato wax kelimo ah, because waa nin lagu yaqaano samafal, nabadoonnimo, hay-adaha samafalka uu la soo shaqeeyey, dib u heshiisiin uu ka soo shaqeeyey, muasasaad waxbarasho aasaasay oo anuguba ardadiisa aan ka mid ahay. Waxaan u malaynaya marka inuusan u baahnayn in tacriif badan laga bixiyo ama la sharaxo Maxamed Axmed Beerey. Intuusan xildhibaan naqan ka hor ayuu ahaa nin caana oo bulshada Soomaaliyeed maqaam iyo position fiican ugu aadan. Waxaan u malaynayaa inaysan marka waqti badan naga qaadaynin Beerey waxa uu yahay inaan hadda ka sheekeynayn.
Raggii iga horreeyaa, Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ardadiisu ku jiraan iyo qabanqaabiyaasha ayaa sharaxay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codkayga ku biirinahayaa raggii iga horreeyey oo soo dhoweeyey una rajeeyey inay noqdaan hoggaan lagu faa'iido Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey iyo ragga la midka ah oo sanadkan soo galay xildhibaanada. Waxaan xildhibaanadan ka rajaynaynaa inay noo horseedaan, insha Allahu, one man one vote.
Mar labaad iyo mar saddexaad bulshada ka soo qayb gashay xalfadan lagu taageeray laguna soo dhaweynayo Xildhibaan Beerey, waxaan mar labaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan Beerey waxaan leenahay soo dhawow, mar labaad soo dhawow, mar saddexaad soo dhawow. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa dareemi kartaa bulshadan siday ugu qanacsan tahay ama ay ugu faraxsan tahay soo bixidda iyo doorashada lasoo doortay, ayadoo laga rajaynayo waxqabad intii uu soo qabtay in ka badan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaa. Soomaalidu waxay tiraa nin weyn dir laakiin ha tilmaamin. Waxaan filaa bulshada soo saartay ama cidda maanta codkooda ku soo saartay oo Daa'uud, danta Daa'uud iyo danta Wacbuudhan iyo danta Abgaal iyo danta Mudulood iyo danta Hiraab iyo danta Hawiye waxay ku jirtaa danta Soomaaliyeed.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aanu hadal ku badanaynin, naashiido uu asaga ii qaadi jiray: siiruu fi ardi illaahi almuciin wakunuu junuuda rabbi alcaalamiin icmaluu tanaaluu waadifuu waquuluu الصومال حر لنا لا لأمريكا.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala soo qayb galo.
Jaaliyadda xafladdan aadkii aadka u quruxda badan ee lagu soo dhoweynayo xildhibaankeenna golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey, oo nagu matali doono haddii aan nahay Soomaalida ku nool magaalada Cape Town. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dardaaran u diro xildhibaankeenna golaha shacabka nagu matalo. Mudane xildhibaan, jaaliyaddan ku nool Koonfur Afrika inta badan xildhibaanada ma soo dhoweyso caawa, laakiin adiga si aana loo kala harina lagu soo dhoweeyey.
Maalinkaad maaragtaa habeenka codadkaaga la tirihaye, waa wada dhegeysanayeen, waa wada faraxsanaayeen, waa u wada fadhiyeen. Rabitaankooray iyo hadda rabitaankaaga ay ku yimideen meeshaan saacaddan u soo jeedaan, iyadoo bil Ramadaana, iyadoo xilli cibaada ay cawada u soo deeyeen inay maaragtaa meeshaan kaaga hambaliyeeyaan, kugula dardaarmaan, kugu soo dhoweeyaan. Waa ka qaabili doont, waa ka qaabilaysaa salaantaas, adiguna aqbaladeena waa ka aqbashay insha Allahu tacaala. Waxaan haddana leenahay, ninkii wuxuu yidhi, ma og tahay, maanyaheelkeer maaduma imaan meesha. Inta xildhibaan hoo laga soo doortay, aalkoorina waa joogaan, akhyaartoorina waa joogtay, jaaliyaddana walxii ka leeyihiin. Maxaa kalifa inay cawada maaragtaa adiga iyagoo jaaliyadii South Africa joogta Soomaaliya kuu hambileeyeen? Waxa disha dadka tan oo maaragtaa warbixinta siiyey, ciddan ama bulshadan ceelna uma qodno, ciyuna uma maqno. Horta waan rabnaa cawada inay taas ka baxdo, ceelna uma qodno, ciduna kama baxno, oo maanta wixii ka dambeeya matalaadooru toosuu u muuqatay oo caalamku uga muuqatay. Horta waa kugula dardaarmaynaa.
Xafladda quruxda badan ee loo dhigay Maxamed Axmed Beerey waa taariikh aanu weli la arag. Adduunyana waa caadaya curato curata waaye, waxna waa ku soo xigi doonaan.
Lagu dabaaldegayo guusha xildhibaanka igu matelo golaha shacabka, Samafale Maxamed Axmed Beerey. Waa guul inoo soo hooyatay dhammaanteen. Waxaa maanta helnay matalaad dhab ah oo aan filayo in lagu diirsan doono idin Alle. Waxaana leeyahay xildhibaane Maxamed Beerey, sida hadda lagu soo doortay oo lagu wada jecel yahay in lagu sii jeclaado insha Allah, oo shaqo badan aa u qabatid dadkaa xilka u haysid. Midda kale waxaan ku leeyahay, sida hadda oo xildhibaanka aa u tahay, insha Allah 4ta sano kale waxaan rajaynayaa inaad u tartanto madaxweynaha dalka oo aad ka gudubtid xildhibaannimada.
Waxaa la soo doortayoo dowlanima yaqaan. Waxaa la soo doortayoo dowlanima yaqaan. Degmooyinkii Xamar waxaa looga dhigay damiin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaha caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan leh ee lagu maamuusayo xildhibaanka laga soo doorto dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey. Waxaan leenahay, xildhibaana, kusoo dhowow gacmo furan, wejiyo furan iyo qalbiyo furan.
Samafale Maxamed Axmed Beerey oo ka hor intuusan noqon ama ku guulaysan xilka xildhibaannimada ahaa halyeey waxqabadkiisa bani aadanimo bulshadu ay wada mahadisay, ayaa caawa xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Bellville iyo guud ahaanba Cape Town iyo Koonfur Afrikaba waxa uu ka ahaa halyey loogu wanqalay ama loogu magac daray caawa halkudhigan uu ahaa Beerey ii geeya. Weriye Indo, Goobjoog TV, Cape Town, Koonfur Afrika.